Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a gobollo badan oo ka mida dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, waxaana weli soconaya gargaarada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen si loo badbaadiyo dadkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey xubnihii gobonimo doonka ee ururka SYL oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee wadanka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa xabsiga laga sii daayay kadib muddo 6 sannadood ah oo uu xabsi ku jiray. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey xubnihii gobonimo doonka ururka SYL oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka oo ahaa mid loogu duceynayay dadkii uu usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyaradii SYL, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshadii, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya. Dadkii kasoo qayb galay kulankaasi waxay ka sheekeeyeen taariikhda hogaamiyaashii uu ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo siduu uga qayb qaatay xorriyadda Soomaaliya iyo dagaaladii ay la galeen gumaystayaashii dalka soo gumaystay. Waa kuwan dadkaasi oo ka warramaya taariikhda halgamayaashii waddanka soo maray.
Baratoore ahay dhinaca isboortiga Cali, haddana waxaa u qaabishanay Otavio. Lix ciyaartooyay wadeen oo baliiska ka tirsanaay, cayaaraha orday ahaayeen iyo bootin. Waxay geeyeen Talyaaniga, magaaladiisa Roma. Sanadkaas markay soo noqdeenna waxaa la qoray warqaddii Soomaaliya loo weydiinayay inay guddiga Olimbikada ka mid noqoto.
Cabdullaahi meeshii khudba ka akhriyay, Allahu naxariista, oo uu leeyahay go-aankaa halkan ku gaarteen ummadda Soomaaliya way diiday, dadka iyagana waa la laayay, waa xirxiran yihiin, xaruntayda waa xiran tahay, dalkiina bandi buu ku jiraa, Ingiriiska baa dadkii samaynaya. Kolkaas ayaa safiirkii Ingiriiska la weydiiyo, la yidhi arrinta ayada ah ee ka waran oo United Nations. Wuxuu nus saac halaysiyo, anaa kasoo jawaabi doonaa. Waxaa dhacday, wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi way dhacday arrintii. Kolkaas waa bishii Octoobar 49-kii weye marka dagaal ku dhacayo. Kolkaa marka waxaa la fadhiistay 49-kii bishii November baa dib loo fadhiistay, amendment United ku sameeyey go-aankii hore.
Waxaa lagu aaminay noloshii iyo qadiyadii Soomaaliya. Meel cidda kale oo aydan ogeyn oo ay kamid tahay gurigii lagu noolaa. Waxaa kamid a markii aanu deganay Sweden, waad ogtihiin safaaradaha alaabta taale, guri safaareed ma jiro horta, ijaar baan ku jirnay. Wuxuu yidhi maalintii uu ka tegay shaqada uu ka tegay, wuxuu sameeyey inventory wax la yidhaahdo. Wuxuu amar ku siin jiray reerka qofkii koobkii jaba in armaajo la dhigo oo wixii jabay iyo wixii dhacay isagoo register ah, register la geliyey, inuu xilka wareejiyo.
Kulankan maanta loogu duceynayay dadka kasoo qayb qaatay xorriyadda Soomaaliya uu ka mid yahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa sanad kasta sidan oo kale loogu duceeyaa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoona safar ku tegay gobolada bariga ee Somaliland, safarkaasi oo lagu sheegay mid shaqo. Waxaanuu madaxweynuhu uu isla galabta gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Ilka Case.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Madaxweynaha intuu safarkiisa ku guda jiray waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaamada u dhexeeya ama jiidaha u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Madaxweynaha waxaa si kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka sare ee degada. Intaasi kabacdi waxaa madaxweynaha loo gelbiyey iyo wafdigiisa nasashada ee magaalada Berbera, halkaas oo la filayo inuu saacadaha soo socda ku sugnaan doono. Ujeedada safarka madaxweynaha waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Xuseen Aadan Cigadeyr. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qadar daqiiqadaa ka hor wuxuu soo gaaray magaalo xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil Berbera, isagiyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynuhu caawa haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indhaindhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu haddii Ilaahay raalli ka noqdo berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doono, ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici timi doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo uu kuurgeli doono iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka la isku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaas ayuu daaranaya safarka madaxweynuhu. Waanad mahadsantiin.
Waa Maxamed Alkacasa, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee Jubbaland, waxaana si gaara loogu taageerayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladan lagu taageerayo xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa dadkii ka hadlay waxay dhammaan ka codsadeen xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ansixiyaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Maadaaba ay soo qabatay xalfadaas wanaagga badan leh, munaasabadda badan leh, sharafta badan leh, maadaaba ay soo qabatay, waxay u soo qabatay haweenka Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaanu ugu hambalyaynaynaa hambalyo, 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 mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Mar
Maanta waa farxad weyn, farxad aad iyo aad aan u hambalyaynayno wasiiradda haweenka ee federaalka ah uu doortay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare yaa kuu sheegay, yaa ku baray? Waa qof aan aad iyo aad u naqaano. Aniga shaksiyatu 18-ka gobol ee Soomaaliya bay ku jirta dadka aan focal pointiyada oga ahayn. Waxaan leenahay ishuu ka tuuray, wuu haleelay. Dadkaa dooratana waxaan leenahay waa iyadoo kalean leenahay. Wasiiradda waxaan leenahay soo dhawow, sidaadii aad noo qaadi jirtay ilaa Jabuuti, ilaa Nairobi, ilaa muxuu ahaa ii sheeg Kambala, inaad haweenka Soomaaliyeed ugu shaqayso. Khaasatu haddana waxaan siin leeyahay haweenka Jubbaland si gaara u fiiri.
Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Murwe Qamar Deeq Khaliif iyo Xaliimo Faarax Godane oo madax ka ah hay-ad u dooda xuquuqda haweenka ayaa ugu dambeyntii kulankan ka hadlay.
Waxaan oo fantaasiyana laguma dhigaynin, sababtana waxay tahay darajada aad qabatay iyo xukunka weyne laguu dhiibay ayaa lagaa rabaa Inaan annagana ku taageersannahay, adigana aad cadli la timaado, aadan noqonin sidii dadkii hore kale fadhiyada Xamar un jooga aadan noqon. Ee aad noqoto gabar Soomaaliyeed oo waxaa loo dhiibiyo xukunkeeda uu yahay inay gabdhaha Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaad wasiir u tahay, meel kastoo gabdhaha, annagana dowladda federaalkan ka mid nahay, gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaad wasiirka haweenka iyo qoyska u tahay. Xil weyn waaye, mas-uuliyad weyn baana ku saaran. Annaga waan ku taageersannahay oo waad noo jeedaa, adiga taageeradaadii baanu u baahannahay. Sida ugu dhaqsaha badanna waan kuugu baahannahay in aad gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga iyo wasaaradda haweenka aada wax weyn u qabato.
Xasan Khayre oo noo doortay, maxay ahayday, noo doortay oo noo soo magacaabay Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, noo soo magacaabay, uu ogaaday inay khibrad u leedahay 26-dii sano ay ku dhex jirtay haweenka Soomaaliyeed, meel kastoy ku duruufaysan yihiin iyo meel kastoy taagan yihiin iyo meel kastoo horumar loogu samaynayo iyo meel walboo capacity building loogu samaynayo inay taagnayd ayuu markhaati ka ahaa. Maantana waxaan leenahay waa cusub ayaa noo baryay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Annaga gaar ahaan Jubbalandna kumaanaan taageerin qabiil, kumaanaan taageerin wax kale, waxaan ku taageernay aqoonteeda, khibraddeeda, naxariisteeda iyo sida ay maaragtay ay u tabaabushayso, ay ugu taagan tahay mar walbo haweenka Soomaaliyeed, sida ay ugu taagan tahay. Xafladan quruxda badan ee aadka iyo aadka loo soo agaasimay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu 4000 oo arday ugu deeqay waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha wadanka Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Mawliid Warsame Kulane.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay in qaar ka mid a ardayda dhigata iskuulaadka degmada Kamukunji ugu deeqay jaamacado iyo dugsiyo sare. Waxa uuna sheegay in 24 milyan oo shilin lacagta dalkani Kenya ay ku baxayso ilaa 4000 oo arday oo laga bixinayo qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Waxaan u nimid maanta arrin farxad badan oon aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan ahay xildhibaanka Kamukunji. Waxaan iskuullada ka bixinaynaa maanta 4000 oo arday oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka tegaya. 24 milyan oo shilin ayaan ku khasirnay. Ilaa iyo intaan xildhibaanka noqdayna 17,000 oo arday ayaan ka bixinay dugsiyada sare iyo jaamacadaha.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xaafadda California ee hoos tagta degmada Kamukunji laga furayo iskuul sare si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool xaafadaasi. Waxaana xildhibaanku intaasi ku daray in degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii, ay ka jiraan horumaro ballaaran.
Waxaa kaleetoon maanta ku dhawaaqnay furitaanka dugsiga sare ee ugu horreeyey ee halkan laga dhisa, Zawadi Primary School, Zawadi Secondary School, dugsiga sare ee Zawadi oo ilaa 100 arday ay bilaabeen waxbarashadoodii. Waxaa kaleetoon halkan ka muujiyey horumarka aan caadiga ahayn, dhismaha iskuullada, jidadka, nalalka iyo nabadgelyada wanaagsan ee xaafadda ka jirta oo dhalatay intaan xildhibaanka noqday. Waalidiin baa meeshan joogtay, farxad, taageero buuxda ayay ila daba joogaan. Shakina kuma jiro in doorashada soo socota ay dooran doonaan. Shalaytana waxaa la soo saaray xildhibaanada Nairobi, kuwa laga yaabo inay dhacaan iyo kuwa lasoo dooranayo. Afarta ugu sarraysa ee lasoo dooran doonaan magacaygu ku jiraa Kamukunji. Waxaanan hubaa nimankaasi opinion pollka inaanay xaafadda Soomaalida tegin. Hadday xaafadda Soomaalida tegi lahaayeen, muranba kama jireenba. Waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee lasoo doorto. Tan iyo intiisa laysoo doortayna midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo iskaashiga Soomaalidan ka shaqeeyay. Xaafadda Islii wejiga ay lahayd markii anigu aan xildhibaanka laysoo doortay iyo maanta siday tahay wax isu eg ma aha, waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaan isleeyahay doorashadaydu dan bay u tahay dadka Soomaaliyeed, ganacsiga Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, ukunta Soomaaliyeed ee taalla Kamukunji ninka daafacaye ee wax u taraya ayaan ahay. Marka Soomaalidu waa inay soo toostaay oo codkooda ridataa.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Iyadoo marba marka kasii dambeysa ay kasii darayaan abaaraha ka jira deegaanada bariga ee Somaliland, ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xilli xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland ay gaadhay halkii ugu adkayd, islamarkaana lagu tilmaamay abaartii ugu xumayd uguna muddada dheerayd ee soo marta guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto, gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada abaarta ba'ani ka taagan tahay. Saaka ayaan booqday deegaanka Yirowe ee gobolka Togdheer, waxaana la kulmay dad ay ka dhammaatay hantidii ay lahaayeen oo ahayd xoolaha nool, kuwaasoo aan haysan hoy ay galaan, wax la'aantuna ay ku keentay nafaqa darro sababtay xaalad caafimaad darro halis badan. Qaarkoodna ay awoodi waayeen inay ka kacaan gogasha darxumada badan ee ay ku jiifaan. Qaar ka mida dadkaasi waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, mana awoodaan inay tagaan ama la xidhiidhaan goobaha caafimaadka. Waxaa jira shakhsiyaad hoy ka dhigtay meelo la mida xeryaha xoolaha ee ka samaysan jiingadaha iyo bacaha. Guud ahaan xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin waa mid argagax gelinaysa qof kastoo iimaan leh, waxaanay u baahan yihiin gurmad deg dega. Mana jirto kaalmo la soo gaadhsiiyey marka laga reebo gargaar aan badnayn oo ay gaadhsiisay shirkadda Telesom qaar ka mida qoysaskaasi. Waxaana la hadlay TV-ga Universal qaar ka mida bulshadaasi dhibaataysan iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Cabdulle Xuseen Baraawe, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha deegaanka Yirowe Cabdirasaaq Ayax Cawad.
Waxaa leedahay Raxmo Cabdilaahi Warsan, qof buka baan hayo, curyaan ah, waxay saaranina waa barar. In lay kaalmeeyo, waxa lay siiyo, aan isku daweeyo ayaan dadka islaamka gocodsanaya.
Waa la yidhaha Cawil Maxamed Cali.
Wax isbedelana ma haysa?
Waa isbedela, marmar baan yar ladnaadaayo, markaa dabeed markiiba waan dhacaayo oo iska jiifan baan isaga badanaya. Marka hore Ilaahay baa wax kaalmaya. Waan iska ladnaa markii hore, abaaro iyo xanuunkaygaas iyo waxaasaa isugu darmayo. Waxaan dhakhtar ku tago iyo dee meel ku qabto midna ma hayo. Ummadda islaamka, idinka iyo wixii islaamka kaleba, dee waan uga baahanay wixii magaranaysa kaalmaha dee caawimo ah.
Khadiijo Goodir. Dadka islaamka ah ee dadka u kaalmeeya waxaan ka codsanayaa, waxaan dhakhtar ku tago ma hayee, in waxaa dhakhtar ku tago la ii soo kaalmeeyo.
Xaggan aan taagannahay waa Yurowe, guddiga abaarahan ku jira. Arrintan xaaladan meesha ka taagan waa arrin aad iyo aad horta u weyn. Meelahan soo aragnay iyo islaamaha iyo odayaasha kici kareen ee caafimaad u baahan, xagga dawo iyo xagga cilaaj u baahan. Baaqana soo gaarsiinayna, waxaan u gaarsiinaynaa ummadoo dhan oo ay dowladdu ka mid tahay, iyadaa ugu horreysa, iyo dadka muslimiinta iyo reerka reer Burco gaar ahaan.
Waxaan odaygii magaaladan Yirowe iska haya dad danyara. Ilaahay unbaa horta dee wax caawiya subxaana wa tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha, ay dadka la caawiyo.
Dhibaatada magaalada ka taagan iyo dayaca ka taagan iyo dadka danyarta ah ee aad sawirkeeda aragteen sida ay yihiin, meesha ay ku nool yihiin iyo noloshooda, saxaafadda iyo culimada inay nala arkaan. Waxaan u aragnaa meesheedu inay ka duwan tahay caalam kale, ka duwan tahay oo Somaliland ka duwan tahay, oo aan cidino eegin, oo aan cidinoo iman, oo dadka caynkaas cid aan wax tarin. Marka waxaan ka codsanaya dadka muxsiniinta ee wax bixiya, dowladda, inay dadkan eegaan oo hoos u eegaan oo arkaan. Cabdalla Baraawe iyo dhowr iyo toban agooma qortay aan ku lagu baraaray.
Deegaankan Yurowe waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Togdheer ee ay saamaysay abaarta daba dheeraatay ee ba'an ee ka taagan guud ahaan gobollada Somaliland, isla mar ahaantaana aanay jirin wax kaalma oo wax ku oola oo la soo gaadhsiiyey dadka deegaanka. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Ku dhawaad 700 oo qoys oo ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa deeqo kala duwan loogu qaybiyey magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Boqolaal qoysas ah oo xaalad bani aadanimo aad u daran ay ku haysatay gudaha magaalada Baydhabo oo deegaano kala duwan oo arrimaha abaarta darteed ugu soo barakacay ayaa maanta guddiga ganacsatada gurmudka abaaraha waxay u qaybiyeen raashin kala duwan, xilli dadka xeryaha barakacay ay ku jiraan xaalad macluul ay haysato. Raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano ayaa la siiyey 700 oo qoys oo gargaarkan ka faa'iidaystay, waxaana ku jiray waayeelo iyo haween dhibaato daran ka muuqatay. Cabduqaadir Xasan Xaaji Abayna, Sheekh Ibraahim Muude iyo Sheekh Ibraahim Dahabshiil ayaa ka hadlay Gargaarka ay bixiyeen maanta, iyagoona sheegay inay wadayaan gurmudkan ilaa ma abaarta ay jirto saameynteeda.
Runtii raashinkan aan maanta qaybinayno waxaa deeqdaasi lacageed ee naga soo gaartay magaalada Nairobi, waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey oo laga soo ururiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Waxaana soo ururiyey culimaa'udiinka ku nool magaalada Nairobi. Sidaasoo kale runtii guddiga soo ururiyey waa guddiga abaaraha ee Nairobi. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Maanta sidaa ujeeddaan, dadkan 700 oo qoys ah oo ah runtii dadkii mudnaa, dadkii ugu jilicsanaa oo laga soo maray kaamamka magaalada Baydhabo ayaan u qaybinaynaa. Maalmaha foodda ay nagu soo hayso, hadduu Allah awoodila oggolaado, waxaanu ka qaybin doonnaa degmooyinka Bayo Bakool guud ahaan ayaan rabnaa inaan ka qaybinno iyo tuulooyinka oo maaragtay fogfog oo abaaruhu ay saameeyeen. Shuyuukhdu waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkiina oo tabaalaysanaa oo u baahnaa gacantiina ayaad waxaad soo gaarsiiseen runtii gacan weyn oo ballaaran.
Walaalayaal, saad u jeeddaan, guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay, ragga xubnaha ka odayaasha waxaa ka mid ah guddoomiyaha masaajidka Jaamaca Sheekh Ibraahim Cali Cabdi oo aad ujeeddaan, guddoomiyaha masaajidka Dabaqaynka ah masaajidka Carabta Shariif Axmed, Sheekh Cabduqaadir oo ah khaadimka masaajidka Jaamaca, iyo annagoo dhammaan xubnahaas aan ka mid nahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gargaarka isagaa kaalin ka geysatay, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahaayeen odayaal. Dadkoodii Soomaaliyeed oo barakacayaashaha oo abaartu halakaysay ay u soo gurmadeen. Waxaannu leenahay baaraka Allah fiikum.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Culimaa udiinka, salaadiinta iyo xubnaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay qayladhaan ka soo saareen abaarahaasi saameynta ay ku yeesheen deegaanada Buuhoodle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Xaaladda abaaraha ee ka tagan Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa kasii daraysa. Dadka ayaa ay xoolihii ka dhammaadeen, waxaana ay ku urursan yihiin meelo kala duwan. Boqolaal qoys oo ku xoolo beelay abaarta ayaa ku urursan deegaanka Qaydaro oo hoostaga degmada Hurfadhi ee gobolka Cayn. Maraan booqday ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxay iga warrameen xaaladda nololeed ee ka taagan deegaankaasi. Dhanka kale, isimada, culimada iyo guddiyada ku howlan gurmadka abaaraha ee gobolka Cayn ayaa baaq u diray dhammaan dadka muslimiinta ah, bini'aadamka iyo Soomaalidaba inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ku halakeeyeen deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, kuwaasoo xoolihii ka dhammaadeen aanna haysan waxay kusii noolaadaan.
In aan wacyigelin u samayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda xuquuqul insaanka taqaana, arrintaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka jira iyo xaaladda gobolka ama mandiqadu sida ay tahay, iyadoo aynu kormeer fara badan iyo aan soo samaynay ixsaayaad iyo dhul badan aan soo marray, ka saxafi ahaan iyo ka urur ahaanba, ururka Gargaar iyo saxafiyiinta oo iskaashaday ay ixsaayaad fara badan iyo maarata tirakoob soo sameeyeen oo dhul badan soo mareen. Arrinteenu maanta waa baaqaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo beela-aanta jira oo mandiqadan gobolka Cayn, iyaday Soomaaliya o dhan ka jiraan, mandiqadan ay kasii jiraan, mandiqadan ay tahay mandiqad ceelka dheera. Waxaan leenahay baaqaas cid kasta oo aragta oo dadka Soomaaliyeed iyo danada muslimka iyo bulshada caalamiga ahba in laga soo jawaabo, si fiican looga soo jawaabo.
Annaga oo joogna oo ka hadlayna gobolka Cayn, Buuhoodle, waxaanu waxa aada og tihiin, adduunyaduba og tahay, maanta ayaanu doonaynaa xaaladdu meeshay marayso inaanu adduunyada la socodsiino. Maanta waxaanu adduunyada ogeysiinaynaa abaartii wiiggii iminka u dambeeyey bay u aaya xun tahay. Xoolihiina saddex meelood marka laga dhiga laba waa baxday, meel baa sii ciririiqaysa, meeshiina waa soo aroori weydo, ceelashii bay soo gaari weyday. Xoolihii dadku ku noolaa wax la iibsada ma leh, wax hilble ma leh. Waxaanu codsanaynaa in gargaarkii iyo waxtarkii abaaraha lagu bixinayey lasoo kordhiyo.
Waxaa kaloo galabta noo muuqata daruurtii oo na dul timid Ilaahay shubi jiray, oo aanu rajaynayno Ilaahay inuu wiiganba jebiyo abaarta oo.
Xoolaha waad ogtihiinoo intoodii badneed waa dhammaatay, dadkiibaa hadda khatar ku jira. Waxaanu leenahay, waanu dadka ugu baaqaynaa in lasoo gurmado. Xilli roobkii insha Allahu tacaala uu dhow yahay baa lagu jiraa. Waxaanu odhan lahayn kolley la soo gurmaya, cid kastoo soo gurmatay gurmadkii ha la laban laabo. Qof kasta oo wax haysta oo jeebkiisa wax ku jiraan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Guddi isu xilqaamay sidii ay deeqo kala duwan u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay dadkaasi u qaybiyeen gargaaro kala duwan. Dadkaasi ayaa la sheegay inay isugu jiraan kuwo ka kala yimi gobolada dalka iyo deegaanada gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Guure Bare.
Degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka soconaya gurmad loo samaynayo dadka saamaynta ay ku yeelatay abaarta, waxaana jira guddi isxilqaamay oo ka kooban culimo, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahana iyo dumar uu guddoomiye u ahaa Macalin Cali Cabdi Xirsi, waxaana ay hawshaani wadeen muddo 2 bilood ah, waxaanay wax gaarsiiyeen in ka badan 500 oo qoys oo iskugu jira dadka deegaanka reer guuraaga kasoo diirad raacay deegaano fogfog. Guddiga oo la magac baxay Taakula Walaal waxa ay wax ka aruurinayeen bulshada deegaanka sida ganacsatada, goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, dadka oo lagala hadlayay warbaahinta gudaha iyo mikrofoonno lagu xiraya gawaarida siday dadka wax ula baxaan. Waxqabadkaasi muuqda kadib waxaa ku soo biray jaaliyadaha dibadda sida Ingiriiska, Norway, Maraykanka, Sweden iyo Koonfur Afrika oo sadaqada soo dhiibanayay. Deeqdan maanta la qeybiyey waxaa soo diray jaaliyad Maraykanka ku dhaqan, waxaana la guddoonsiiyey dadkii sida gaarka loogu talagalay, waxaana ay heleen 25 kilogaram sonkor iyo bur, saliid, caano boore iyo caleen. Waa kuwan ayagoo ka mahad celiyey.
Waa u duceeyeeye, balaayo moog Allah ka dhigo, abeer Allah ka dhigo, dhogooda balaayo Allah ka dhigo, waasaa bal Allah ka mariyo.
Hortayda waxaa yaal caano iyo caleen iyo bur iyo sonkor iyo barwaaqo iyo saliid. Ilaahay baana siiyo, noo soo diro, dadka nagayaa noo soo diray, waana u ducayn. Waxaan idhi il cadow iyo il balaayo midna ma aragto, jannadiina Allah ugu bishaareeyo, risaqa nama waayaan weligood.
Ari dhellahoo gabalna le'day, waxna hadda nool yihiin noo jooga. Yaasaabay ku yeelataa asa lix waab taalaan sidii Alla ogyaha saaka ka soo kac. Anoo isla iyo faataxada mariragow galabtahay waxaan saa dhihi doontaa. Iyo wadaad hordaa noo yimid soo baxa.
Haye.
Markaan soo baxnay ay shaqaanow noo keenay, waa u mahad celin. Aakhire iyo adduunba in Ilaahay raalli ka noqdaan ugu duceyno. Waxaan ka rabnaa walaalaha iyo waa aragnaa, waana u mahad celinaa inaysan na iloobanayn, nagu soo celshaan, ayna ogaadaan dad iyo dunyo mahadsanjaar qublaha intaana birga waa haysan.
Shariif Cali Jaamac iyo Shukri Daahir Guuleed xubno ka ah guddiga Taakula Walaal isxilqaamay ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaybinaynaa sadaqa ay soo dhiibteen jaaliyadda deegaankan ka soo jeeda ee ku sugan waddanka America oo wakiilka ahay Muumin Daawud Dimbil. Lacag ay soo dirsadeen ayaa maanta horraanteedii halkan ku qaybinay oo aan wax ku siinay 50 qoys.
Waxaan leenahay wixii ay noo soo dhiibeen waa noo keeneen, annaguna waa qaybinay, 50 qoys meeshaanaan ku siinay. Haddii Ilaahay yidhaah Dhuusamareeb iyo gobollada kalena waa u soconnaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii soo dhiibta meeshay kasoo bixiyeen wax barakale Ilaahay inuu ku shubo.
Cabdulqaadir Gurabare, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Hay-adda Alfa Trust ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee kasoo barakacay gobollo ka mida dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan iyo biyo ayaa loo qeybiyey qoysaskii ugu dambeeyey kasoo cararay abaarta ka jirta deegaano ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo gaaray deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdaas ayaa u badan hooyooyin iyo carruur, kuwaas oo ka muuqatay diifta ay ku reebtay abaarta daran ee ka jirta qaybo ka mid a Soomaaliya. Axmed Abshir Geede oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo wakiilka ah hay-adda Alfa Trust ayaa ka hadlay goobtii lagu qaybinayay deeqdaas.
Walaalaha Alfa Trust waan u mahad celinaynaa, guddoomiye Daahir iyo hay-addiisa Alfa Trust waan u mahad celinaynaa sida qiimaha badan ay uga soo jawaabeen dareenka walaalahood dhibaataysan ee abaaraha kasoo barakacaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Intii garab ka geysatay oo gacan ka geysatay guud ahaan garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed oo soo barakacaya. 50 qoys ayaa walaaluhu ay siiyeen qutulyoom ay muddo haysan karaan isbuucyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo ayagana meeshii ay ka keeneen meel ka khayr badan Ilahay subxana wa tacaala bedel ha ka siiyo. Waxay qoysaskani heleen 50-ka qoys ah oo carruur iyo haween ay u badan yihiin weliba, oo dhammaantood ay yihiinba carruur iyo haween. Waxay heleen bariis, bur, sokor, caleen, biyo oo runtii biyaha aan isticmaalno oo caafi ah iyo saliid ayay heleen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo ayaga, intii soo dhiibatana miisaankooda ha u saaro.
Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda oo ay ugu tala gashay hay'adda Alfa Trust oo uu guddoomiyaha ka yahay Daahir Cali Kulmiye ayaa sheegay inay aada uga faa'iidaysteen.
Daha Arakulmi waa baahan yahay, dhibaa inta i keeni, waad i keentay, waa arkay, waa mahadsan tahay. Deemee ku imaaday, wax kastaa dhib qaba, baaha inta keentay, hunguraa rabaa.
Hadda maanta maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Maxaa lii gaarsiiyey? Wax dhan alaabaa lii keenay anaga oo tamaraa lii siiyey, sokoraa lii siiyey, waxay anaga ilaa ii qoray waa halay. Maxaa kaa laga dara?
Dadkii kuu soo dhiibay maxaa leedahay?
Mahadaa leeyahay aniga dadku magaas magba kasoo haya dadkii ka ii keenayna mahadaa leeyahay.
Dhulay. Haa.
Haye, maanta maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Maanta raashin aa ila soo gaarsay. Waa baahanna, waa gaajooshana, muta daryaha noo soo bustay, waa maxasantan. Haddana alaab dhanaa u baahan, waa kullo alaab dhanaa u baahan, waa kasta waa raba.
Dadkii kuu soo dhiibay deeqdan maxaad leedahay?
Deegta wixii lii keenay bariis waa liisii, sokor waa liisii, biyo afi waa liisii, waa kusta aleenaa liisii, tambar waa liisii, ilaa waxa kusta waa u baahan yahay. Haa.
Unaga daamaha kasoo barakacnay, qahootaan nahaa, masaakiinaan nahaa, waxay inoo keenay waa mahadsantihiin saan waaye.
Maxaa laidiin keenay maanta?
Maanta waxaa lii keenay raashin baa lii keenay, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa
Shirkan jaraa'id magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku qabteen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira bixinta canshuur qaadista dhowaan maamulka uu ku soo rogay ganacsatada magaalada Baydhabo. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Ibraahim Lugbuur ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta si bulshada loogu adeego, iyadoona dhowaan wasaaradda amaro ay soo rogtay.
Walaalayaal, dadka ganacsatada eh wali ku fadaane sidii horeyba un anka heliini oona anka sheegni ya ka nagaan. Wali eedan ognaa inay dalka daruufo ku jarto, abaaro jarto, isbadbaadin geeka liinbaahanyi. Dad wal fahmi waaye miihini walaa una geeka raadiyo haynu registration waay ini la ogaado qofku walaa us awoodu canshuur uu xaqaa usan an awoodo, ma 100,000 awoode, mase 1 malyan awoode, mase tumunga awoode, ini la ogaado yaa walaa unata geeka raadiyo hayno. Registrationkaas ciddii hasku diwaangeli wayto wal kasta in shaqaytoy oo ganacsiya ama shirkad haatoy ama dukaanno haadoy ama bakhaaro haadoy ama farmasi roogoy ama warato haadoy, wali haalhaada oo ganacsadaw hasku diwaangeli waayo miin hoggaansigna amarka dawladda saasaan bayla raayaan qaadaan.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha taliyaha booliiska gobolka ayaa sheegay inay ganaax iyo xarig ay la kulmi doonaan ciddii ganacsatada ka mid ah oo ka dhaga adeegta bixinta canshuuraha maamulka uu soo rigay.
Waxaa la go'aamiyey oo amar nagula siiyey cid kasta oo Baydhabo ku ganacsanaysa, ama shirkad ha ahaado, ama bakhaar ha lahaado, ama dukaan ha lahaado, ama farmashi ha lahaado, ama miis ha gado, ama qudaarey yaanyo leh ha ahaado, nin kasta oo Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkeeda hoos yimaada oo ganacsanaya oon registrationkaa wadanin ma ku ganacsan doono Baydhabo.
Ninkii isle waa ku ganacsanaysaa ka dhega adeeg, ma ka dhega adeegi kartid, beentaa waay. Intaan lagu soo gaarin warqaddii doono, qaado sharciga ahayd, sharcigana ilaali. Canshuurtuna aday ku anfacaysaa, ilmahaagay anfacaysaa, dalkaagay anfacaysaa, dadkaagay anfacaysaa.
Waa markii ugu horreysay dowladda Koonfur Galbeed canshuur ay ku soo rogto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ayaa waxa ay ka damqadeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanadaasi, waxayna lacag ay iska soo ururiyeen ay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mahad Xasan Diini ayaa Caabud Waaq warkani ka soo diray.
Dhalinyaro ayagu iskood u abaabuloon si mutadawacnimo ugu shaqaynaya dadka abaaruhu ay saameeyeen oo maalinba maalin ka dambaysa kusoo firxanaya ama soo gaaraya degmada Caabudwaaq ayaa dhaqaale iyo lacaga ay ka aruuriyaan ganacsatada iyo dadka waxhaysta ee ku nool degmada Caabudwaaq waxa ay ugu gurmadeen dadkaasi barakacayaasha ee abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasoo gaarsiiyey cuntooyinka noocyada kala duwan, maadaama dadkana aysan lahayn guryo ay hoy ka dhigtaan iyo sidoo kale gogol ay ku seexdaan intaba, iyadoo dhaqaalihii dhallinyaradana ay soo aruursan ay ugu gadeen cuntooyin kala duwan, maryo ay xirtaan iyo sidoo kale waxyaaba gogosha ay u isticmaalaan habeenka marka ay seexanayaan dadkani masaakiinta kasoo barakacay meelaha miyiga ah. Waxaana ka sokow arrintani bila'aantinimada ay ku dheehan tahay ee dhallinyaradu ay muujiyeen iyo ficilkan aadka u quruxda badan, iyana dhankeeda ka qayb qaadatay howlaha gurmadka iyo weliba qayladhaanta loo sameeyey dadkaasi barakacayaasha weliba abaaru ay saameeyeen. Mid ka mid ah idaacadaha ku yaala degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabo VOS, taasoo wacyigelin, baraarujin iyo sidoo kale kicinta dadka ka qayb qaadatay sidii loogu gurman lahaa dadkaasi masaakiinta abaaru ay saameeyeen, dhaqaalana ay ka aruurisay, kadibna lagu wareejiyey dhallinyaradii howlaha waday, kuwaasoo iyaguna dhankooda gaarsiiyey in ka badan 40 ilaa iyo 50 qoys oo dadka ugu dardaran oo weliba xoolihii ay ka dhammaadeen. Qaar ka mid a dadkii maanta deeqahan iyo weliba gurmadka loo sameeyey ayaa iyagu dareenkooda ka hadlaya.
Wax kastoo aad haystaan oo wadaan sidaad u kala saraysaan waa idinku salaamay. Meel fogna waa layga soo qaaday, qaxootiga dayacan baana. Waxaan ku mahadinahayaa iyo waftiga iisoo gurmaday yaan dhalinyaradan sharafta leh oo qiimaha leh, haddii Alla kuu soo golyahay gabdhahaanuna ku mahadinahayaan.
Taana la isiiya, mahad Allah, khayr Allaha siiyo wixii keenay. Halkaasaan baahi oga soo cararay, xoolihiina igu dhaafeen, caruuro xunxuna iyo wiil kurayo carruurta dhalayna waa ka soo cararay. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsantihiin, dad iyo dunyaba Allaha ku faro.
Waxaan ka soo barakacnay meel baadiya ah, xoolo dhaqataan ahayn, xoolihiina waana dhaafeen. 2 sano roob ma anaa helin, xoolo ku nool baanan ahayn. Maantana halkan ayaan ka joognaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, oo noo gurmaday, ha yaraata ha badnaadee, mar hadday isxilqaameen waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh.
Qaar ka mid a dhallinyaradii mutadawiciinta ahayd oo u shaqaynayay islamarkaana u gurmaday dadkan masaakiinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Xamdi Cabdi Warsame. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool degmadan Caabudwaaq. Annaga NGO nama nihin, hay'adna ma nihin, waxaan nahay dhallinyaradii magaalada. Waxaan soo aragnay kaamamkaan tagnay, waan soo booqanay, waxaan aragnay walaalahan dhibaataysan oo xoolihii inta ka dhammaadeen magaalada daafaheeda daadsan. Saas ay tahay waa u gurmanay. Annagu waxaan iska aruurinay, waxaan dadka magaalada iyo dhallinyarada ka aruurinay oon uga qaadnay dadka dukaamada haysta. Waxaas baa waxaan ugu soo gadnay intaa yarta aan ku gaarsiinay marka.
Hadda qadar yar baan ku bixinaynaa meeshaan oo aanu siinayno oon ii sheeg oo aad sida aragtaan sijaayado ay gogladaan, saliid, maxaan ku dhahay tahay, timir iyo caano iyo adeegaas iyo maryo ay xirtaanba. Wax ka badanna in aan u hurno ama aan u goobno intii tabartayada ah way nagu jirtaa. Waxaan u mahad celinayaa ii sheeg TV-ga Universal ee agaasima Mahad Xasan Diini oo mar kaste ayaguna hawshaan ku garab taagan, oo ayaguna qadarkan aanu wax ku qabanay qaar noogu kabay oo ayaguna lacag bixiyey. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaantiin.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ee Universal, Caabudwaaq.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu soo dhammaystay muddo 6 sannadood oo xadhig ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Madaxweynihii hore ee waddanka Masaarida Maxamed Xusni Mubaarak ayaa 6 sannadood kadib markii uu xabsi ku jiray markii ugu horreysay xorriyaddiisa la siiyey, iyadoo uu ka soo baxay isbetel ku yaalla koonfurta magaalada Qaahira, kadibna loo qaaday gurigiisa oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Qaahira.
Maxamed Xusni Mubaarak waa 88 jir, waddanka Masaarida isagoo madaxweyne ka ah ilaa iyo 30 sannadood. Waxaa dhacday in kacdoonkii xoogga lahaa ee dhacay 2011-kii eed loo soo jeediye ah dad badan in la laayay markay isu soo baxeen, taasina ay keentay maxkamado dhowra inuu maro Maxamed Xusni Mubaarak iyo laba wiil oo uu dhalay iyo weliba wasiirkiisii dhinaca arrimaha gudaha. Arrintaasina waxa ay keentay in lagu xukumo ugu dambaystii 2012-kii xabsi daa'in oo ah madaxa ha ku furto. Dhowr jeer ayuu rafcaan ka qaatay, iyadoo dadka u doodaya garyaqaanadaahi ay ku doodeen inuu yahay ninaan xirraan karin xagga caafimaadka iyo weliba eedaha la soo jeedinayo qaarkood oo markaa la beeniyey. Waxaa adkayd kuna adkayd madaxweynaha iminka jananka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi in uu arko iyadoo madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak xabsiga laga deynayo, taasoo la arkayo culays xoog leh oo ka imanayay dad fara badan oo u dhashay dalka Masaarida oo u tirinayay Maxamed Xusni Mubaarak inuu dhibaato geystay ama dhibaato la geystay intuu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Masaarida. Aqritaankii dhowr jeer oo rafcaan la qaatay ayaa waxaa bishan horraanteedii ugu dambaystii lasoo saaray in Maxamed Xusni Mubaarak si xorriyada uu uga bixi karo xabsiga uu ku jiro iyo isbitelka oo markaasi xorriyaddiisa la siiyey. Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu madaxweyne ka noqday waddanka Masaarida sanadku markuu ah 1981-kii, xilligaasi oo la dilay madaxweynihii waddankaasi Maxamed Anwar Saadaat, oo isaguna Maxamed Xusni Mubaarak uu ahaa madaxweyne ku-xigeen dhinaca ciidamada cirkana ka tirsanaan jiray. Dad badan oo reer Masara iyo adduunka intiisa kale uma aanay malaynaynin muddada intaa la egee 30-ka sana ah Maxamed Xusni Mubaarak inuu madaxweyne ka ahaan karo waddankaasi Masaarida, laakiin arrintaasi waa ay dhacday. Intuu madaxweynaha ka ahaa dalka Masaarida Genaraal Maxamed Xusni Mubaarak, waxaa la isku dayey muddo lix jeera in la dilo, laakiin suurtagal uma noqon qolyihii soo maleegay inay dilaan. Waxaa ka mid ahayd meelihii la isku dayey in lagu dilo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya sanadkii 1995-tii oo uu ka qaybgelayay shirmadaxeedka qaaradda Afrika, oo limasiinkii uu la socday weerar xoogla lagu qaaday, dhaawacyana la gaarsiiyey limasiinka, laakiin isagu uu ka badbaaday. Maxamed Xusni Mubaarak marka la fiiriyo 1981-kii markii la dilayay Maxamed Anwar Saadaat oo ay rag islaamiyiinihii ay dileen, dhinaciisa ayuu fadhiyey oo waa uu ka badbaaday xabadaha ku dhacay madaxweynaha waddankaasi ee Maxamed Anwar Saadaat. Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu ahaa nin xiriir fiican la leh waddamada Maraykanka, waddamada reer Yurub, waxaana uu ahaa nin aad u ad adag. Ninkan iminka talada haysta ee Cabdulfataax Al Siisina waxa uu ahaan jiray ninka isagu ugu qaabilsan dhinaca mukhaabaraadka militariga markii uu ahaa Maxamed Xusni Mubaarak madaxweynaha waddankaasi. Aqritaankii go'aankaasi ayay maxkamaddu soo saartay oo 88 jirka uu iminka yahay nin xora oo gurigiisii oo ku yaalla dhinaca waqooyi ee waddankaasi Masaarida magaala madaxda Qaahira markaasi la geeyey.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniga asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.